Intaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada falanqaynta ah ee ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaana barnaamijkan waxuu ku saabsan yahay dhinaca isgaarsiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusoo badanayay taawarada laga dhisayo aagaga kala duwan ee markaasi magaalooyinka. Waxaase soo taraya cabashooyin ay dadweynuhu ka qabaan khatar markaasi ay sheegayaan in uu leeyahay taawaradu. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha taawarada iyo khatarta uu yeelan karo, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha kale ee khatarta ama saameynta ah ee uu leeyahay taawaradu. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya falanqaynta ah Cabdixaliim Yuusuf oo ah dhakhtar guud, iyo sidoo kale Injineer Xasan Cali Axmed oo isna ah la taliyaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, iyo Injineer Shaadiye Cabdi Khaliifa oo iyaduna ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Ugu horreyn idinku soo dhaweynaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhownahay.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa ee aan idin weydiinayo waxaan ku horeysin doonaa Injineer Xasan. Maxay tahay isgaarsiintu? Sidee ayuuse u shaqeeyaa nidaamka isgaarsiintu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Isgaarsiin marka la yidhaahdo, kolley waa kelmad af Soomaaliya marka dhinaca laga eego, marna waa dhinaca technology macnaha ay qaadanayso ay leedahay, waana isku dhowdahay. Isgaarsiin haddii la waa laba shay oo la isgaarsiinayo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, isgaarsiintu waxa weeyaan isweydaarsiga xogo la isweydaarsanayo iyadoo la adeegsanayo qaab electronic ah. Isgaarsiintu maraaxil fara badan ayay soo martay tan iyo labadii qarni ee hore tegey, 1800 iyo dhowr iyo tobankii ayaa la bilaabay. Maalinba meel bay tegeysay, maalinba lala soo daala dhacayay, ilaa iyo maanta heerka ay taagan tahay soo gaadhay. Mar waxa ay ahayd mid hal dhinac oo keliya loo adeegsanayo oo one way ah. Mar waxay ahayd mid waayro ilaa 6 mitro keliya lagu qaadayo, intaasoo waayr. Mar waxaa laga dhigay markii dambe laba waayr in lagu qaado, markii dambe ilaa 30 kilomitr la gaarsiiyo, markii dambe in xariga fiber optica lagu qaado oo qaaradaha si la isaga gudbiyo. Muddo dhexe markaasi wuu fail garoobay, iyadoo oo American Civil War mar u dhacay ayuu kaasi fail garoobay. Haddana dib ayaa loo soo unkay oo 5 sannadood dib u dhaca ayaa ku dhacay isgaarsiinta markaas inuu kala gudbo qaaradaha. Aakhirkii waxaa la sameeyey dayax gacmeed isgaarsiinta ka shaqeeya oo gaarsiiya qaaradaha. Dayax gacmeedii aada u tiro badani kuwo ka shaqeeya isgaarsiinta. Markaa isgaarsiinta waxa weeyaan xogaha la isweydaarsanayo, taas oo laba goobood oo kala fog intay doonaan ba isu jiraan, ama laba daloo jaaraba ahaadaan ama qaarad ilaa qaarad ba ahaadaan, xogo la isdhaafsanayo weeyaan, oo laba saldhig oo mid walba iskii u leeyahay waxyaabihii lalintiisii iyo qabashadiisiiba, oo transmission and receive oo kale marka la leeyahay waa wixii la lalinayay electromagnetic iyagoo noqonaya ama hab electronic iyagoo ah oo la adeegsanayo. Qaabka ay haddaba u shaqeyso haddii aan wax ka sheego, haddii aan intaa definitionkeeda ama macnaheeda aan ku dhaafo, isgaarsiintu